Warar laga helayo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in ciidanka ammaanka qaybtiisa guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga deegaanka Garasbaaley, ay howlgal qorshaysan ku dileen mid ka mid ah Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana lagu dilay mid ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay barta Facebook ee taliska qaybta guud booliiska gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninka la toogtay uu hubaysnaa, uuna doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliiska. Sidoo kale booliiska ayaa weerarka ka hortagay kadib markay xog ka heleen dad shacab ah. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri: dhagarqabahan ayaa qorsheynayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana xogta dhagarahan sahashay wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadka deegaanka oo ah mid wanaagsan. Booliiska ayaa ku wacyigeliyey bulshada inay soo wargeliyeen ciidanka booliiska cidda ay ka shakiyaan, lana soo xiriiraan lambarka gaaban. Muwaadin, fadlan la shaqeey ciidanka booliiska oo la xiriir lambarka gaaban ee 991 haddii aad sido fariin amni ama cabasho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud booliiska gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska iyo NISA ayaa kordhiyey howlgalladooda gobolka Banaadir, iyagoo mararka qaar lagu arko meelo aan hore loogu baran.